Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma laha.
Maanta ilaa shalay waxaa la hadalhayay gabadhan haatan aada daawateen. Horta gabadhan waxaa ku dhacay aad ayaa uga xumaha. Runtii waxay ahayd wax nasiib xumo ah. Barnaamij qurux badan bay samayn jireen, qaab lamaanan ah social media bay ku joogeen. Waxaa la yidhi waqti aan waraysi aan la yeeshay qaar kamid a asxaabada, waxay ii sheegeen gabadhan in loo furay inay dhasho gabadh oo keliya ah. Subxaanaka yaa cadiim. Maanta waxaa jira dad Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliyey, cibaado wanaagsan la imaadeen oo saalixiin ah, hase ahaatee laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartii ay ku dhacday inay ilmo heli waayaan. Ninna ilmo badan baa loo dhalay, maxaa micnaha wiil u dhali waase ayuu gabadhiisi ku furay. Arrinta ayada hadday jirto waa runtii aada lagu xumaado, asaga ka shallayn doonaa. Waxaan rabaa arrintaa markay dhacday oo gabadhan la furay, gabar baa soo hadashay hebel Cadaada la yidhaahdo, waxay dhahaa sidan.
Maryan sida idin sheegtay, xaajigeedii Cabdulaahi way kala tageen. Aniga Snapchatka waxaa idinkugu sheegay inaan ku faraxsanahay arrinta kala taga Maryan iyo Cabdulaahi. Aad iyo aadaan ugu
Arrinta gabadhan ama oraahda islamarkaana gabadhan dadka Soomaaliyeed aad ayay oola yaabeen. Sababta waxa weeyaan, waxay tiri: "Waan ku faraxsanahay gabadha in la furo, in Cabdullaahi iyo Maryan oo lamaano ah inay kala tagaan waan ku faraxsanahay." Soo markaa hadalka gabadhan qof kastaba siyaabo u falcelinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan waxay aqoon u leedahay gabadha oo ninka gabadha u dhibaateyn jiray, iyadoo xitaa hadalkeeda sidaas ay u dhigtay. Maadaama marka nin gabadhan ay gumays ku jirtay, ninkan uu jiri jiray markuu social media joogo wax farfaraxsan oo gabadha uu ku faraxsan, laakiin jirdil iyo dhibaato kale u geysan jiray. Haatan gabadh wix bay ka baxday oo single bay noqotay oo nolol qurux badan bay gashay oo noloshii marka hore ay ku jirtay mid ka wanaagsan bay gashay. Sidaas ayaa hadalka u dhigaysay. Waxa jira laakiin Ilaahay subxana wataala og. Waxaan rabaa marka oo runtii qurux badan horta Ilaahay subxaana watacaala furinkana waa jideeyey, guurkana waa micnaha jideeyey. Waana micnaha lagu furi karaa, waana micnaha lagu guursan karaa, laakiin waxyaalaha qaar ma wanaagsana sida saxda ah, waxyaalaha nafsiga ah ma wanaagsana. Hadda gabadhan way dhaartay, waxay tiri: "Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, aniga ninkaas waan kala tagnay, wiilkii ilmaha iga dhalay aniga waan kala tagnay." Maxay sidaa u tiri? Waxay ka wadaa hadda ka hor bay waxay sameeyeen barnaamij ah YouTube-kooda waa ka dhacay, sidee baan YouTube ku kicinaa? Soo marka fikrad waxaa la keena ah in khilaaf ahaan YouTube lagu jiro oo la yidhaahdo xoogaha khilaaf baa jira. Soo marka sidii loo lahayay war dadku way karta loo lahaa, marka maxaa dhacday inay soo fadhiisan dhaheen: "Annagu maana dhihin waan kala tagnay, micnaha waan isqabnaa, balse dadkaas sidaa u qaata, anaguna ka aamusnay." Hadda marka waxay leedahay gabadha waxaa ma jirtay iyo beenta hore ma jirtay, arrintan haatan taagan waa arrin micnaha real ah, waana kala tagnay micnaha ninka asaga ah. Waxaan rabaa marka dee qofku calafkiisa dhamaado, maxaan ka wadaa qofkii dee labada qof ee micnaha isqabaan dee calafka oo dhamaado, cid micnaha kala reebi karta ma jirto. Sababta waxa weeyaan adigu qorshaa leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana qorshuu leeyahay, mar kastana qorshaha Alla subxaana wa tacaala ayaa shaqeynaya. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in adigoo dumar ah dhahdo gabadha ayada ah furiin ku dhacay baan ku faraxsanahay, ilmaha tirada badan lagu furay lagu deeriyey. Inaa hadduu furin imaado gabadha hooyo tahay, ilma ay dhashay, ilmahaas way dareecamayaan, because of ilmahaas waxay u barteen hooyo iyo aabbo wadajir ah inay koriyaan. Laakiin haddii booska uu ka baxo aabbaha oo kaleeto ama hooyada ka baxo oo kaleeto, caqabad baa dhalanaysaa. Soo marka ilmahaas in loo naxay ahayd oo naftooda inay ilmaha fiirsadaan bay ahayd, because ilmahaas dee koritaankii marka hore ay la soo qabsadeen iyo nolosha la soo qabsadeen, hodhowt way ku adkaanaysaa in micnaha haddii aabbaho kale booska ka baxo kaleeto way ku adkaanaysaa. Kolley asna aabbaha waa sidaa micnaha u dooray ilmahaas. Si kastoo ahaatabo, anigu shaksi ahaanteeda, anigoo ku hadlayo afka islamarkaana shacabkan quruxda badan ee halkan ku xirnahay media anoo ku hadlayo, wixii dhacay aad baa uga xumahay. Anigoo aaminsan inuu furin jiro, balse haddane anoo ilmaha u danaynayo aad baa uga xumahay. Ani ma dhahay gabar micnaha furan ku dhacay in micnaha dhaho isku laabto, waxyaala noocaas kaleeta aad baa oon gaabsaa, laakiin wixii jiro Ilaahay subxana watacaala waa garanayo. Ilaahay subxaana watacaala arrintan ha fududeeyo. Intaas qoyska ama qoyska quruxda badan ee ismarkaana kala tageen ama Cabdullaahi iyo Marin ayaa oga baxaya kiiskooda. Waxaan rabaa hal qodob muhiim inaan ku darsado. Qodobkaas.
Dadku inta badan hadda Soomaalida aada ugu soo badanaya. Waxaa arkaysaa wiili gabar baa micnaha isguursanayo, way isfurayaan, haddana way isku laabanayaan. Nin baa micnaha dee wuxuu buuxinayaa shuruudihii micnaha furiinku buuxinaya, kadibna gabadhii asagoo gacan jiidinaya arkaysaa. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya Maxamed ilaah aan ka baqno qaarkeen. Waxyaalaha qaar ma wanaagsana, waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Waxaa la rabaa hadduu qofka isagu furiinka uu garan iyo waxa micnaha waajibkiisa ah ama micnaha shuruudo micnaha isla markaan u yaalla furiinka uu garanay, hadduu furiin ka dhaco oo haddana gabadha aad soo ceshto, mar kale aad soo ceshto, waxyaalaha kale micnaha nin baa gabadhiisa 10 mar buu furaya, waxaa ma ahanbu. Soo marka dadkaas zina isku nool yihiin, waxay sameynayaan waa zina. Waxaa la rabaa ilaah in laga baqaa qurux badan. Diinta barasho u baahanta in laisguurso, micnaha diinta barasho u baahanta in micnaha wax la bartaa la doonaya. Qori intaa wadana isbaara aan dhiganayno, shacabka aan leenayno, intaan nahay micnaha intaan soo fadhiisan afku xogliyaal oo baraha bulshada intaan imaan aan isku xoogsano. Maa dhaxaas arkaysa malinaya nina ilaaha garyaqaan aayad qur-aan buu micnaha u qalday. Maxaa u qalday? Aayad qur-aanka laguma haysta, laakiin aayad markuu qalday isla weyninkiisa suu wejigiisna arkaysay, halay soco oo halay soco uu dhahay. Haye, dadka wanaagsan markay aayad qur-aan qaldaan way ka shalayaan oo micnaha way ilmeeyaan oo way ooyaan. Dadka qaar da ayagoo masaajid salaad ku jira hadda u sheegto in micnaha aayadda uu gafo ayuu ilmeynayaa. Qofna isla weyn maxaa u wacan? Dee waxaan dadku ka maqlay mooshiye muusoo baranin, dadku muu ka maqlay mooshiye muusan baranin. Hadda aayadda gariiqaan uu qaldayay waxaa weeye aayadda lagu isticmaal badan yahay, qof kastaa isticmaalaa, qof kastoo mar dhinta, mar kasto qof, mar kastoo qof dhintaa la isticmaalaa. Laakiin waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waa garisiin waay. Sababtan waxa weeyaan dee qabiilada la iska caanayo, in qof maskiin ah la iska aflagaadiyo, gabar Soomaalida hooyo ilmo korsa in lagu xadgudbo, taasaa micnaha runtii koosgaranaysa. Soo markaa waxyaalaha dhana arkaysaan iyo faararta la iska keenayo la iskama imaanayaane, qadarta Ilaahay subxaana watacala ay ku imaanayaan. Waxaa rabaa qofkaas xumaanta ku dhex jira inuu ka baxo, in lagu maadeysta oo la jarjaraa micnaha muuqaaladaada micno kale oo gooni u baahan tahay, waa micno kale micnaha oo in la fahmo qurux badan weeyaan, waa micno kale oo la rabo in micnaha la fahmo. So waxaa la rabaa haddii wax kaa qaldiyin inaa waxa kaa qaldan inaa saxdaa qurux badan. Waxaa idiin sheegaya marka baraha bulshada qoysaska imaanayaana il baa jirta, dad xun baa jira wax qoraan, soo iska ilaaliya oo xaaskaada ha keenin baraha bulshada. Haddaa keentana dee ayadana micnaha goonida ha ugu jirto, adigana micnaha goonida ha ugu jiro. Laakiin hadday noqoto lamana ajishaan Soomaali ku guuleysta lamaano ilaa haatan lama jiro, ilaa hal qoys mooshii, qoys royal family la yidhaahdo waxaan ka ahayn wax kale ay ku guuleysta ma jirto. Haddii wiilkii gabadha ay imaadaan labadooda midkood ma xumaan keeni oo ka imaan dhankooda, waa inay kala tegayaan. Soo marka xaaskaada baraha bulshada ha keenin, ee xaaskaada Ilaahay subxana wataala xalaal kaaga dhigaya qarsoo dadka iska tusin haddii ay wanaagsan tahay. Intaas saaxiib ayaan muuqaalka soo gowgeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo boqota, ka codsan haddaa wadana channelka kusoo birto ka mid noqoto kumnaan kun is markaan ugu xiran haddaa joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.